Cidna yaan la eedayn. Cagajuglaynta militarigu naga hayana nalaga daayo. Annaku Birjeexiba kama taagnin iyo halkiina lagu caburinayey. Qalax baanu degannahay. Soo waxaad garatay maaha? Qalaxna waxaanu leenahay kii noogu yimaado militariya, annaka waajibkayaga ayaanu gacantayda kaga gudanaynaa. Xaqiiqatan been sheegi mayno. Dhagaxa Qalax Ilaahay waa noo dhigay. Dhagax waxaan ahay uma ku halaynayno, kuma caabinayno.
Oo waxa halkan jooga niman military oo waxaan ku meesha dhul ku ilaashada oo dadka ummadda iyo dadka dadweynaha midna ka shaqaynay. Waxa weeyaan anigu dhaadheeraa la yidhaha waan eedaysano blace waxay diiday niman military ah. Waxa la yaalo waxaan ka geliyo waxaan iga aan ka doonayaana ma jirto. Waxa weeyaan haddaan qof u hadlaan idhahdo war qofkaasi waxaas u baahan yahay, waa la isxidhayaa meesha. Inan baa loo shaqeeyaa meesha oo nimankaa askartii waxay u shaqeeyaan nin doolaa la yidhaha bay u shaqeeyaan meesha dhul ugu ilaaliyaal. Haddaa isleediin dawlad baa joogto, askar baa joogta, waxa la yaalo wax ka jiraa ma jiro. Waxaanu ka doonaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka waxaanu ka doonaynaa si dhaqsaa inay gacanta meeshan u soo geliso. Waxa weeyaan ninkaa doolaala meesha wuxuu ku ilaashadaa baloogyo. Askartaasi baloogyo u ilaalisaa, wax nabadgelyo ka shaqeeya, wax dadweyne u shaqeeyaa toona ma jiraan. Waxa weeyaan imanka aniga waa la xidhayaa, cid baa dagaalamayso, waxaa la leeyahay waa la xidhanaa. Shalay waa lay diiday, ninkay diidayna sikadaadaax baan imanka fadhiisanayaan ku qaynaya halkaa ha igu yimaado. Berrina waan hadlayaa, saa dambana waan hadlayaa, Ilaahay baan u noolay anigu.
Kanna waxaa degan qabiilma degana, qaran baa degan. Reer Birjeexsa markiina la soo raray 5-taa sano eenu deganayn, ummaddii intii la soo raray in leeg baa soo degtay. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka, dowlad bari saabka, dowladda dhexe inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta marka u horay arrimaha bulshada inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo qiimihi qaaya naga mudan yihiin inana laga dulqaado, inay ciidan amni naloo keeno. Waxaanu doonaynaa inaa sida barakacayaasha kale xuquuqday leeyihin annagana lala mariyo.
Dumarkayagu waxay ku sii dhalaan dhexda inta dhakhtarka aadna dhakhaatiirta uu noogu soo sokeeyo, inta lagu sii waday dhexda ku dhalaan. Qaar baa guryaha ku dhala, qaar baa waxaan ku dhibaato badan ka soo gaadhaa. Kuwa ku dhalaana way ku dhiig baxaan, caab ma helaan.
Askar naloo soo diray annagoo fadhfadhina waaxdii Axmed Dhagaxa, annagoo cabasho taga dowladda militarigii uu la dhigay xaafadda Qalax. Waxa weeyaan annagu caburis baanu qabnaa in wax naloo qabto. Horta ma rabaan guddida meesha fadhidaa. Markaanu dhaqdhaqaaqnayna dadkii wixii annaga nala socday iyo waxaa nala soconba, waxaan ku xadhig baa diyaar loola yahay. Waxaan Ubax Maxamed, waxaan ka hadlayaa xaafaddii Qalax. Markaa waxaa hadafka iyaguna waxa weeyaan annaga oo aan arrimihii xasaasiga ahaa ee xaafaddu u baahnayd lahayn. Markii aanu hadalay eenu nidhi dowladdii u tagnay, eenu horta guddoomiyahayga aanu yeedhnay, nidhi guddoomiye sanina ma anfacdee, maxaa damacday? Guddoomiye wuxuu yidhi anaa xaafadda u taliyo, idinku shaqo kuma lihidin. Haddana waanu u yeedhno, wuu noo iman waayey. Haddana waanu u yeedhno, wuu noo iman waayey. Markuu inankii waxba ka qaban waayey arrinkii aanu ula soconnay annaga oo 200 oo qofa, waxaa dhacday inaanu dowladdii hoose arrinkayagii u geynay. Markaanu u geynay, aanu dacwoonnay, eenu ilaa badha saabkii soconnay, waxaa dhacday in askar naloo soo diray annagoo fadhfadhina waaxdii Axmed Dhagaxa, annagoo cabasho taga dowladda militarigii uu la dhigay xaafadda Qalax. Waxa weeyaan annagu caburis baanu qabnaa in wax naloo qabto. Horta ma rabaan guddida meesha fadhidaa. Markaanu dhaqdhaqaaqnayna dadkii wixii annaga nala socday iyo waxaa nala soconba, waxaan ku xadhig baa diyaar loola yahay. Markii aanu tii ka hadalleen nidhi maxaa dhacay oo dadkan loo caburinaya loo leeyahay sidana, waxay yidhahdeen waa dad idinka idinla socday iyagoo naga madax bannaan oo naa shaqo kulan dumar khaliya meesha ku tagnay. Waxaa dhacday dabeetana markii aan madaxdii aan u tagnay la hadalleen nidhi maxaa dhacay, waxay yidhahdeen Doolaal baa arrinkaa soo fuliyey oo yidhi anigaa dadkan meesha dhigtay, waa la xidhxidhayaa, loomana tegi karo guddida meesha fadhida. Markaanu nidhi taliye meeshii annagu wax kale kamaanaan hadale, waddo, saldhig, dhakhtar, waxbarasho, meesha fadhiid bay noqotay. Wuxuu yidhi waxbay kama quseeyaan, anaa dadkaa meesha dhigtay ee looma dhowaan karo. Markaa waxaynu doonaynaa dowladda intii na og mooyaane intii kale inayna ogaato in nala caburinayo, caburisna lagu hayo oo aanaan hadli karin, oo carruurteeda bilaa waxbarasho tahay, carruurteeda ay bilaa waxbarasho tahay, oo aanaan hadli karin, oo aanaan waxbarasho doonan karin, oo aanaan waddo doonan karin, oo aanaan saldhig doonan karin, oo aanaan ambalaas doonan karin, oo aanaan dowladdaa sharafta le mar haddii guddi noo hadasho aanu weynay inaanaan waxba u doonan karin dowladdii sharafta lahayd, oo aanaan wax wixii naga dhinnaa hadday dabdabistay, hadday waddo tahay iyo hadday wax kasta tahay aanaan dowladdii ka qayb geli karin. Waxa.
Sababteeduna ma shaqayso. Waxa weeyaan saldhig boolis waddo. Waxaanu codsanaynaa sida ugu dhaqsiiyaa badan leh in naloo soo kala gaadho annagiyo dadkaana caburinaya, in naloo soo kala gaadho oo nala eego kaayaga qalad kale oo nala qiimeeyo oo naloo taliyo oo dawladduna soo farageliso ayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Faadme Cabdilaahi Axmed oo ka tirsan xaafadda Qalax, oo ah dadkii laga raray Birjeex, oo aanu nala raray 2019-kii, oo aanu deganay muddo 5 sannadooda. Waxaanu u jirnaa magaalada Hargeysa 10 kilomitir, 16 kilomitir baanu jirnaa. Shantaas sannadood aan deganahay ma helno baahiyo asaasiya sida dhakhtarkoo kale, dugsigayaga oo aan lahayn. Waxaan ku lix galaas baa ka dhisan meesha, in alla intii kale way ka dhiman tahay. Xanaanadeedu way dhisantahay se laakiin tayo ma laha. Dumarkayagu waxay ku sii dhalaan dhexda inta dhakhtarka aadno, dhakhaatiirta uu noogu soo sokeeyo, inta lagu sii waday dhexda ku dhalaan. Qaar baa guryaha ku dhala, qaar baa waxaan ku dhibaato badan ka soo gaadhaa. Kuwa ku dhalaana way ku dhiig baxaan, caab ma helaan, dhakhaatiir takhasusa ma joogaan, neeras yaryar iyo dad aan maxaan ku dhahdaayey dee tayo lahayn baa jooga. Ambalaas ma lihin, ma lihin oxygen awlaadda yararee aan sidgaadhsiiska ahaynna loogu caafimaadee ilaaliyo ma lihin. Maxaan ku dhahdaayey biyo hagaagsan ma helo, booyad keliyaata xaafadda u shaqaysa. Waxaan u baahannahay saamigii aanu dawladda ku lahayn ayaanu doonaynaa. Ta noogu darna waa rugtii booliska. Ma lihin saldhig bilis 5 sannadood. Awlaaddeedu way cadiban yihiin. Hadday halkaa awlaaddeedu isku layno ma kala qaban karno, waxba ma tari karno, indhuhun baanu ku eegnaa. Waxaanu dawladda iyo maayarka sharafta leh, guddoomiyaha waaxda, dhammaan dawladdu intay ka tira leega waxaanu ka codsanaynaa si degdega. 5 sannadood baanu dhur sugaynay oonu samraynay, si degdega inay noogu soo kacaan ooy saldhigga noogu hor bilaabaan ooy caafimaadka noogu xigsiiyaan ooy waxaan kuhi si degdega wadda ma lihin. Basaska iyagu sida u meeraysanayaan buu maalin walba daaradday marayaan, reerkii lahaa sees ku jaraan ooy ka soo noqdaan. 2 saacadood kadib buu Hargeysana geeyaa. Dee dhibaatada meesha taalla waxaanu doonaynaa in laga hadlo oo maxaan ku dhahay nala soo farageliyo oo naloo soo dhaqsado oo naloo yimaado. Ta kale labaad waxaanu ka hadlaynaa guddoomiyaha 5 sanana haystay, maxaan ku dhahay noomuu samayn faragelinta dawladda, namuu xidhiidhin annagii dawladdii, waxba noomuu doondoonin. Waa run, isagu adduun nooma hayo, umaanaan dhiiban oo malihin wax walba aduu dhag nooga sii, laakiin waxaanu doonaynaa inuu maayirka iyo dawladda nagu xidho se laakiin dhaqdhaqaaq noomuu samaynin. Sidaasun baanu si wada eegayna, waanu is wada dhex fadhinaa, go'doon baanu ku jirnaa. Waxaan u baahanay guddoomiye dhaqdhaqaaqaya oo dhaqdhaqaaq loo aniga iyo dawladda sharafta le isku kaaya xidha, maayirka isku kaaya xidha, waddada noo dhaqaajiya, dhakhtarka noo dhaqaajiya, wax walba dhaqdhaqaaq noo leh ina naloo keeno oo kanana laga bedelo. Khayr Allahaas iyo gurigiisa inuu iska fadhiyaan u baahan ummaddiisa ka mid noqdo, maadaama 5 sannadood aanu dhaqdhaqaaq samaynin. Haddana waxaanu doonaynaa inuu si khayr le Allahaas iyo nooga dhaafo meesha uu naga tago.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa ah Maxamed Xuseen Faarax, kana tirsan xaafadda Qalax, dadkii laga soo raray Birjeexna ah. Hooyooyinkii hore ayaa hadalka iiga horreeyey, waan si yar dul istaagayaa qodobada yaray ka tegeen. Waxa weeyaan annaga ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annaga sifa qaldan bay markii hore nagu soo rareen, iyaga oo sifa qaldan nagu soo raray, mustaqbalkii ubadkayagana lumiyey, ayay maantana wadaan cagajuglayn badan ooy dadka ku cabreen. Markii aanu kacnay haweenweynahayagii, markaanu aragnay ilmahayagii oo mustaqbalkiisa lumay, markaanu aragnay hooyooyinkii iyo ubadkii cawrooyinka een dad bili'aadana dulsaar ku samaysa kaga dhignay xaafadihii, oo aanu markaanu tashanayn inaa sidan mayna anfacdaa, maxaynu yeellaa? Dee fadhiga aynu dumarow ka kacno oo aynu dowladda aynu baahiyaheena u sheegano. Markii aanu soo kacnay waxaa la sameeyey brogaraamo la yidhaahdo waa qabyaalad, waa qadiyad. Meeshanna waxaa degan qabiilma degana, qaran baa degan. Reer Birjeexsa markiina la soo raray shantaas sano eenu deganayn, ummaddii intii la soo raray in leeg baa soo degtay. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka, dowlad bari saabka, dowladda dhexe, inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta marka u horay arrimaha bulshada, inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo qiimiya qaaya naga mudan yihiin inana laga dulqaado, ina ciidan amni naloo keeno. Waxaanu doonaynaa inaa sida barakacayaasha kale xuquuqday leeyihin annagana lala mariyo.
Annagana inana la mariyo ayaanu doonaynaa. Allah mahadle. Maya, biyo ma helo, biyo ma lihin, mana may soo gaadhin, saldhig ma lihin, goob caafimaad ma lihin. Tilisoonta maya, nooma iman, waxba nooma qaban. Haa, caafimaad nooma iman, waxbarasho noolooma iman. Cid noo timi oo dawladda sidii halkaana loo soo dhigay, sidii qashinka naloo daadiyey heeladde, waxaana la hor dhigay isbaaro. Wax alle wax naloo keeni ma jirto. Isbaaraa naloo dhigay, wax alle wax naloo keeni ma jirto. Dawladda iyada sharafta le waxaan leenahay, ilaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waxaanu leenahay faragelin qaraxa la soo eega maatida hooyooyinka ku cadimay.
Hadalku waa soo dhammaaday, dumarkii way soo wada mareen, waan gunaanadaya insha Allahu raxmaan. Waxa weeyaan annagu dadkii halkaa laga soo raray baanu nahay. Ma haysano wax nolol asaasi la yidhaahdo, ma haysano. Waxaanu haysanaa ma jirto. No intaa ay sheegeen waa run, waxa ay sheegayaan wax beena maaha, waa run. Waxa weeyaan kullukum raac kullukum can raaciyati mas'uuliin buu Ilaahay yidhi. Dowladda hoose iyo ta dhexe iyo arrimaha gudaha iyo dowlad meel kastay joogtaba iyagaa aakhira lala weydiin doona. Maalinta hana soo farageliyaan iyagaa. Waxaan ku maalinta cod doonaya way noo yimaadaan, ka wasiir doonaya wuu noo yimaada, cod buu naga qaadaa, ka madaxweyne doonaya wuu noo yimaadaa. Hooyooyinkii waxaan nahay warshadii wax soo saarayey. Waxaan ku idhi halkan imaka markaanu dowladda u tagnay ee aanu cabannay ee aanu dadkii u cabannay, qaar bay raggii yidhaahdeen iyagay la shaqeeyaan, raggii dowladda u shaqaynayaan de codka aanu codkayga u dhiibinay yidhahdeen. Waxaan ku iyagay u shaqeeyaan. Waxaana halkana laga qoray macaarad, waxaana laga qoray argagixiso. Waxa hooyooyinka intaas ee aynigaas ee waxaan ku idhi 50 jirada waxaana laga qoray, waxay yidhahdeen dadka intan socotaa waa argagixiso, waxa weeyaan budhcad, waxaan ku idhi waa mucaarad. Taasay dhulka noo geliyeen, waxba taa kama jiraan. Hooyooyin sharaf laanu nahay, ubad yarar baanu haysanaa, mustaqbal baanu doonaa, horumar baanu doonaa. Dadka ay nagu eedeeyeen waxba kama jiraan. Annaga nin noo yimid oo halkaa intuu gurigayga noogu yimid yidhi maxaan ku dhahdaa waxaasaa jira ma jirto. Annageen rag bay yidhahdeen iyagaa arrinka wada, waxba taa kama jiraan. Ku xidhan iyo ku joogaa toona midna annagu faraha gurgurma jiraan. Annagaa ku kacnay baan ku idhi, hubbigayga ku kacnay. Ninkaa ina foore xidhan shaqa nuguma leh. Shaqa haddii arrinkiisaana ambaha la may annaga shaqa nuguma leh. Maxaan ku leeyahay kuwan xoghayntu shaqa nuguma leh. Annagu waan madax bannaanay, annaga dantayada u soconna, annaga dantayada u baryayna. Maalin kasta waanu hadlaynaa, dowladda waanu codsanay.
Oo waxa halkan jooga niman military oo waxaan ku meesha dhul ku ilaashada oo dadka ummadda iyo dadka dadweynaha midna ka shaqaynayn. Waxa weeyaan anigu dhaadheeraa la yidhaha waan eedaysano blace waxay diiday niman military ah. Waxa la yaalo waxaan ka geliyo waxaan iga aan ka doonayaana ma jirto. Waxa weeyaan haddaan qof u hadlaan idhahdo war qofkaasi waxaas u baahan yahay, waa la isxidhayaa meesha. Inan baa loo shaqeeyaa meesha, nimankaa askartii waxay u shaqeeyaan nin doolaa la yidhaha bay u shaqeeyaan meesha dhul ugu ilaaliyaal. Haddaa isleediin dawlad baa joogto, askar baa joogta, wax la yaalo wax ka jiraa ma jiro. Waxaanu ka doonaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka waxaanu ka doonaynaa si dhaqsaa inay gacanta meeshan u soo geliso. Waxa weeyaan ninkaa doolaala meesha wuxuu ku ilaashadaa baloogyo. Askartaasi baloogyo u ilaalisaa, wax nabadgelyo ka shaqeeyo wax dadweyne u shaqeeyaa toona ma jiraan. Waxa weeyaan imika aniga waa lay xidhayaa, cid baa dagaalamaysa, waxaa la leeyahay waa lagu xidhanaa. Shalay waa lay diiday, ninkay diidayna ka daadaax baan imika fadhiisanayaan ku qaynaya halkaa ha igu yimaado. Berrina waan hadlayaa, saa dambana waan hadlayaa, Ilaahay baan u noolay anigu. Qof laaluush qaata ma yihi anigu. Waxa weeyaan dadka waxaa u keena hay'adaha wax u keena, waa la iibiyaa raashinkooda, raashinkooda waa la iibiyaa oo waa maamulka meesha iibiyo, dadkaas waa ka wada markhaati. Waxa weeyaan runtaan sheegaya, dadku waxbay dul mareen. Waxa weeyaan nimankaa militariga, sananka militariga waxaanu ku codsanaynaa askartiisa inuu naga qaato. Waxaanu doonaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu ciidankii iyo hawshii meesha uu ku lahaa keeno. Askartaa militariga galabtii aan gabarku noogu dhicina, waxaan ku haddii kale dadkan adeer birjeexdii laga soo raaru ku celinaynaayo. Dee waxaan ku idhi halkaasaa lagu daadiyo, wax la yaalo wax ka daba yimi ma jirto. Inatii ku curatay, inatii ku dhalatay waa islaamaha weeyaan arkaysaan ay ku ka daateen. Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan dad muwaadin xarsi meesha waaraa laga xukumaa baan isla anigu malaha habeen hore. Markii xaafaddu aad u muuqdo xal malaha meesha malaha Somalilandba malaha. Waxa weeyaan caalamka meel caynkaasa lama arag, barakacayaashii laga yaraa waa kuwaasoo waddooyin bay leeyihiin oo biyay leeyihiin.
Ilaahay baa mahad horta iskale, dhammaan oo dhan Ilaahay baa mahad ay u sugnaatay.
Annaku waxaanu nahay xaafadan Qalax. Waxaanu ka hadlaynaa anigoo Ubax Yuusuf Maxamuuda. Waxaan ka hadlayaa xaafadda Qalax. Hadalka hortay baa la sii dhammeeyey, anna inaan ku sii tunto ma doonaayo, laakiin in muhiima ayaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan, waxaa jira dad la xidhxidhay oo loo xidhxidhay awgayo, waxaana lagu haystaa qalad weeye. Dadkaasi horta haddii imaka yacnihii abaabulkan annaku aanu wadno laysili awgood baa ay ugu jiraanoo loo xidhxidhay, naguma jiraan, naga midna maaha, namana matalaan. Haddii ayagu yacnihii dhibaato iyo haddii markay ay yacnihii dee dawladdu ay dhibaata ay u taallay ninkaa, dee ayaga u taallaa, laakiin ninna matalo maaha. Nin maanta yacnihii ololaha yagan iyo aasaasiga yagan ka dambeeyey maaha. Waxaan ku waanu ka madax bannaannahay. Nin maanta nala mawqaf ahaayo Birjeex lagala soo raray muu ahayn. Annaku mawqafka xaafadda oo keliyaata ayaanu ka hadlaynaa, wax kale oon ka hadlaynaa haba yaraate ma jirto. Waa la ogyahay saldhig male, waa la ogyahay dhakhtarka caafimaadku wuu tayo yar yahay, ma jiro ma odhanayno, laakiin wuu tayo yar yahay. Dumarka iyagu dhexday kusii dhalaan, guryaha inta lagu soo celiya guryaha ku dhalaan, waa la ogyahay. Taasoo xagga caafimaadka ma beeninayno, ma odhanayno ma jiraan, laakiin tayo ma jirto. Ambalaas ma lihin, ogsajiin ma lihin. Waxaan kuhi dhiigbax baa jiri karta dumarka iyagu, waxaan kuna dhiigbaxaan. Inta waxay noqotay iskuulka 7 galaas baa noo dhisan. Toddobada galaas waxaan kuhi kii sideedaad wuu naga maqan yahay, tayadiisa waanu rabnaa. Dawladda sharafta le tudhaxa iyo tohoose waxaanu ka codsanaynaa in yacnihii waxaan kuudhi mustaqbalkayaga ay yacnihii waxaan kuudhi hoos loo eego oo dhallinyaradeeda la eego oo waxaan kuudhi waddadayada la eego oo wixii dawladdu maalin walba waxaan kuudhi yacnihii sanad walba miisaaniyadda lagu daro naloogu daro. Waxay ku rafanayaan Dhaadheere iyo Inafoore. Dhaadheere iyo Inafoore waxyiin waa la yaqaanaa. Hadday waxaan kuhi dawladda waxaan kuhi wax ka cambaareyn ka qabeen iyo hadday xaafadda godob kaga jireenba waxyiin boo la garanaya, laakiin annaka nama matelaan. Dad yacnihii annaku mawqafka iyagu gooni yahay baanu nahay, dad yacnii hamiga iyagu gaaru yahay baanu nahay. Waanu Dhaadheere haddii ay saa doonaan, dee nin Birjeex laga soo rari buu asiga laftigiisu, laakiin yaan yacnihii aan la odhanin wuxuu ku jiraa ninkaasuu la socdaayo laysku duur laysku bahalaynin. Ta kale labaad waxa weeyaan, annaku waxaanu leenahay dawladda hoose iyo ta dhexe wayna maqlayaan codsigayaga, geed gaaban iyo geed sareba waxaanu leenahay waanu hadeed badankeeda le waanu taaganoo saasaan u soconaynaa intan mawqafkayaga aanu helayno iyo hadafkayaga. Cidna yaa la eedayn. Cagajuglaynta militarigu naga hayana nalaga daayo. Annaku Birjeexiba kama taagnin iyo halkiina lagu caburinayey. Qalax baanu degannahay, soo waxaad garatay maaha? Qalaxna waxaanu leenahay kii noogu yimaadee militariya, annaka waajibkayaga ayaanu gacantayda kaga gudanaynaa. Xaqiiqatan been sheegi mayno. Dhagaxa Qalax Ilaahay waa noo dhigay. Dhagax waxaan ahayn uma ku bahalaynayno, kuma caabinayno. Xoghayuhuna wax allaalo wax eedoo maanta uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, eeddaha laga dayo leenahay. Marka namuu aqoonin meelaanu ka soconno, muu aqoonin, annakaa isku sheegnay, wuuna waraystay. Beenta ha laga daayo. Shayga beenta la waa xaaraan. Guddida xaafadda ka shaqaynaysaana waa guddi racfaana oo waxba aan qabanahayn, oo waxaan kuhi Ilaahay iyo ummaddiisuba ay og tahay. Waxba yaanay imaka dhaqdhaqaaqin, waxba imaka yaanay odhanin waanu shaqaynaynaa, dadaal baanu samaynaynaa, maba doonayno totalis. 5 sano ayay saaran yihiin, wax allaalo wax mawqif ay ka qabteen haba yaraatee ma jirto.